Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo kulamo xasaasi ah oo ka soconaya gudaha magaalada Jabuuti, caasimada waddankaasi. Waxaan kula wadaagayaa ugaaska beesha Ciise oo ku sugan gudaha magaalada Jabuuti oo dalbaday ciidamo dheeraada oo ku tegayo gudaha magaalada Zaylac. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyo culus iyo sidoo kale hub iyo saanad ciidan oo uu deegaanka isaga horumarinayo tegitaankiisa ka hor. Waxyaabaha kale aad daawadootaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya xaaladda Koonfur Galbeed oo barakamale ku socota ka gadaal dhaqdhaqaaqyo xoogan oo jira, ciidamo tirabeela waaga lagu daldalayo. Waxaan kula wadaagayaa in ka badan 5000 oo askari oo Lafta Gareen uu ka dalbaday dowladda Etoobiya, kuwaasi oo ka imanaya dhankaasi iyo xuduudda gobolka Bakool uu la wadaago Etoobiya. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, wiiftooyin ka soo baxay garabyada iyo sidoo kale tallaabooyin culub soo soconaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday tallaabooyin hor leh oo la xiriira guud ahaanba xubnaha mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqyadii maalmihii ugu dambeeyay ay wadeen. Haddaba maxay tahay tallaabada dowladdu ay qaadayso? Maxay doonayaan? Waxaan kula wadaagaya macluumaad kooban oo ku saabsan arrintaasi. Soo dhawo daawade, hadday tahay markayga kugu horreysay aa soo booqato halkan, subscribe-ta naga ilmaamin. Sidoo kale muuqaalkan oo like gare. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno. Wararka ka imanaya Koonfur Galbeed ayaa ku waramaya in dhaqdhaqaaqyo xoogan oo xargaha goostay deegaanku ay ka jiraan. Saacadihii ugu dambeeyeyna dagaal foolka foola ayaa dhacayay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xalay dagaalkii ugu xooganaa ayaa ka dhacay. Sidoo kale maantadan dagaal xoogan ayaa ka dhacay, waxaana weli soconaya dhaqdhaqaaqyo iyo huburursi xoogan, iyadoo madaxweynaha deegaanada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu tagay gudaha magaalada Baydhabo. Durbaba waxa uu kulamo xasaasi ah la qaatay ciidamada Etoobiya ee ku sugan gudaha Baydhabo. Saraakiisha hogaaminaysa ayuu la fariistay, wuxuuna kala hadlay sida loo wajahayo xaaladda iyo suurtagalnimada looga adkaan karo mucaaradka ciidamada ku abaabulay halkaasi ee ay dowladdu federaalka Soomaaliya sheeda sare ka waardiyeynayso. Wararku waxay tilmaamayaan marka in Lafta Gareen xalay uu ku hoyday magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya, halkaasi oo uu kula kulmay saraakiil ka socota dowladda Etoobiya, kuwaasi oo uu kala hadlay in Etoobiya ay ciidamo ku biiriso kuwa uga sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana la tilmaamayaa in 2000 oo askari oo ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, lagu soo daro 5000 oo askari kale si uu isaga difaaco duulaanka dowladda federaalka xaggeeda uga imanaya. Ilo dhaxalgala ayaa tilmaamaya kulankii xalay dhacay ka gadaal in Lafta Gareen maanta uu yimid magaalada Baydhabo. Kulamo xasaasi ayuu la qaadanayaa odayaasha dhaqanka beelaha dega Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu la shirayaa saraakiisha dowladda dhexe ku matasha deegaanadaasi ee iyagu casuumaadda ay u fidisay dhowaan dowladda islamarkaana diiday. Si lamida xayiraado ayaa kusoo rogtay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed, oo iyadu sheegtay in saraakiisha ka howlgala deegaanadeeda ee dowladda dhexe ku matala aynan ka bixi karaynin deegaanada Koonfur Galbeed. Awaamiro culus ayaa la duldhigay. Sidoo kale waxaa go'doon la saaray xubnaha mucaaradka ee dagaalamaya ee ciidamada wata, kuwaasi oo lagu amray dhammaan cisbitaalada deegaanka inaysan daweyn karaynin ruux mucaaradka ka socda oo dhaawacma. Tani markaa waxay muujinaysaa xaddiga dhaqdhaqaaq inuu xargaha goostay. Lafta Gareen wuxuu marayaa tallaabadii ugu cuslayd oo uu qaado tan iyo intuu xafiiska yimid, waxaana la tilmaamayaa hadda inuu qorsheynayo Inuu soo afjaro xubnaha mucaaradka ee halkaasi ku sugan ee dagaalamaya, isla markaana dhammaanba ciidamadaasi la toogto sida isagu qorsheynayo. Waxa uu adeegsan rabaa ciidamada Etoobiya. Waxay noqonaysaa laba mid in weerar lagu wajaho ama in lasoo qabto oo xabsiga la dhigo. Arrimaha uu ka shaqaynayo Lafta Gareen waa intaa. Ka gadaalna waxa uu doonayaa inuu hawada xirto, sidoo kalena dhulka xiro, kadibna ku dhawaaqo doorasho inuu ka qabanayo deegaanada Koonfur Galbeed. Tani marka waxay noqonaysaa tallaabo xooggan oo uu kaga adkaan doono dowladda federaalka Soomaaliya, oo iyadu maalmihii ugu dambeeyey waday tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqiyo xooggan oo Lafta Gareen ka dhana. Si walbaba ha ahaatee, xaaladdu hadda waxay u muuqanaysaa mid barakamale isla markaana aan loo qaatayn ahayn. Ila dadka deegaanka oo aynu la xiriirnay ayaa ka gaabsaday guud ahaanba inay ka hadlaan xaaladda deegaanka, waxaana ay noo sheegeen in ay dhaqdhaqaaqyada jira ay yihiin kuwa quus u muuqanaya, xaaladda deegaankuna marba markii kasii dambaysa ay faraha kasii baxayso. Dowladda federaalku dhankeedu waxa ay qorsheynaysaa inay geyso maamulka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka dekedaha xukuumadda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in qorshahaasi ay waday maalmihii ugu dambeeyey, isla markaana ay doonaysa inay kursiga ka cayriso Lafta Gareen. Intii uu ku sugnaa xaramka ayay lahayd arrintan ha laga faa'iidaysto oo qasriga madaxtooyada ha la weeraro hana lala wareego. Dhammaan way suurageli waayeen, waxayna noqotay marka xaaladdu mid weji kale leh, garabyo siyaasadeedna ay ku lug leeyihiin. Duulaankan qaawan ee ay qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya ayna ku qaaday maamulka Koonfur Galbeed ayaa siyaabooyin kala duwan looga falceliyey. Xubnaha mucaaradka ayaa ku micneeyey tani inay tahay weerar bahalnimo ah, isla markaana aan loo qaateyn ahayn xilligan ay abaaraha ba'an deegaanadaasi ka jiraan. Sidoo kale bulshadu ay u baahnayd in la garab istaago, in la weeraro bulshadii dhibanaha ahayd ee dhibaatooyinka abaaraha saameeyeen, haddana in lagu kor dagaalamo ayay sheegeen inay tahay sida ay dowladda federaalku uga diirnaxayn bulshada Soomaaliyeed, ayna tahay tallaabo aan loo qaateyn ahayn waxaa ka soconaya Baydhabo iyo Qansax Dheere. Waxaa la tilmaamayaa marka ciidamada ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed ee federaalka ayaa lagu amray inaysan ku milmin siyaasadda deegaanka. Sidoo kale Laftagareen wuxuu isticmaalayaa ciidamada Daraawiishta oo lagu kaabayo kuwa Etoobiya, waxaana la tilmaamayaa in tallaabo culus uu qaadayo saacadaha soo aadan. Xaaladuna waxay u muuqanaysaa mid faraha ka sii baxaysa. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana haddii aynu eegno magaalada Jabuuti, wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, oo ku sugan Jabuuti, uu kulamo xasaasi ah la qaadanayo bahda dhaqanka beeshaasi ee deegaanada Jabuuti. Sidoo kale kulanka waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay wararku sheegayaan marka in ugaasku uu dalbaday in ciidamo galbinaya loo diyaariyo oo uu tegayo magaalada Zaylac, halkaasi oo fariisan u ah. Waxaa la tilmaamayaa marka in ilaa iyo 1000 askari oo ciidamada Jabuuti ah diyaarad lagu qaadayo, ugaaskuna ay geynayaan deegaanka si uu xaaladdu wax uga ogaado, maadaama Somaliland ay si weyn u doondoonaysa, isla markaana xariga ay hore uga hanjabtay. Hadda waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay weji kala leedahay, ugaaskuna deegaanadaasi uu tegayo. Dabacyadan waxay noqonayaan kuwii ugu cuslaa Oo garabyadu ay qaadaan. Waxaana la tilmaamayaa in ugaaska beesha Ciise uu qaadayo go'aano culus iyo tallaabooyin culus oo markaasi ka dhana garabyada siyaasigiyi ee kale. Waxaana la tilmaamayaa in jabhadaha beesha Gadabuursi oo dhaqdhaqaaqa wada iyo kuwa Ciise oo iyaguna dhaqdhaqaaqyo deegaanka ka wada aynan suuro geli hayn in suldaanku keligii uu tago ama ugaasku. Waxaana la tilmaamayaa in uu kaxaysanayo ciidamo iyo saraakiil Jabuutiyaana, kuwaasi oo tegaya Zaylac, ugaaskuna la tegaya deegaanka. Waxayna wararku sheegayaan in xaaladda deegaanka la doonayo in lasoo dabaalo, isla markaana lagu soo dabaalo si nabada. Wixii macluumaada oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.